Kolley waa la socoteene warbaahinta iyo miidiyahaba waxaa ku arkayseen in wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda lagu dhaleecaynayey amaba lagu maagayey Maxamed Xasan Cali Weji, maarayo horeeye TV-ga qaranka, oo dadka qaar si qaldan amaba si beena ama si kutiri kutena runtii ay u dhigayeen, oo dad waaweynoo runtii mas-uuliyiinihii arrintaas ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen Weji oo xanuunsanaya oo sariirta jiifa oo qaranka in badan u soo shaqeeyey ayaa la bedelay oo laga xishoon waayey. Arrintaas qofka biniaadankii dee waa xanuunsan karaa runtii, waana bogsan karaa. Sawiraan Weji uu xanuunsaday ayaa lasoo qaatay iyo digreetadii wasiirka runtii la isbarbardhigayay. Weji waa xanuunsaday, laakiin wuu caafimaad qabay, gurigiisiina wuu joogaa, waanu soo shaqo tegay. Dadka dhagagaalaha ee beentaas mujtamaca iyo dadka runtii dee u sheegaya, waxaanu halkan ka beeninaynaa isagoo sariirta yaalla ama jiifa inaan digreetada wasiirka runtii aanay soo bixin. Taasi waa been. Been labaad baa iyadana la faafiyey oo odhanaysaa Weji waa la eriyey. Weji waaxdii TV-gu ka tirsanaa baa laga bedelay, waax kalena waa loo bedelay. Waaxda dhaqanka oo ah waaxyaha ugu waaweyn wasaaradda uguna shaqaalaha badan labaa loo dhiibay. Berigii hore dowladda madaxweyne Biixi markii ka horreysay waxay ahaan jirtay wasiir dhan baaba xukumi jiray, wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska la oran jiray. Iminkana waa waax wasaaradda warfaafinta ka dhigan. Markaa Weji wuu dallacay halka wasiiradu berigii hore taytarka ahaan jireen oo waaxa unbuu fadhiyaa. Taasaanu runtii dadka aanu u sheegaynaa inuu dallacay, inaanu dhicin.